Dhegeystayaal, waxaanu idiin haynaa falanqeyn kooban oo ku saabsan arrinkan maalmahan dambe warbaahinta iyo hadalhaynta shacabka ku fara badan. Arrinkaas oo ah khilaafaad u dhexeeya ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo dowladda Jabuuti oo ku eedeynaysa ganacsadaha in lacag ay kaga maqan tahay bangi ay shuraako Jabuuti la tahay. Arrinkaas oo maanta afhayeenka madaxtooyada Somaliland ka hadlay, isagoo ku tilmaamay ganacsade Axmed Cismaan Geele in uu 20 milyan oo dollar uu soo dhacay, islamarkaana Somaliland kuna dhuumanayo. Haddaba arrinkaa waxaa inooga waramaya Cabdirasaaq Daale oo ah aqoon-yahan siyaasadda u dhuundaloola. Cabdirasaaq, kusoo dhawow Radio Alool.
Waan dhaway walaal, waad mahadsantahay Siciid, howlwadeenadaada iyo dhammaan daadihiyaasha Alool TV waan salaamaya.
Cabdirasaaq, maxaad nooga bidhaamin kartaa arrinkan maanta afhayeenka madaxtooyada Somaliland uu ka hadlay ee ah in ganacsade Axmed Cismaan Geele uu lacag ka soo dhacay Jabuuti iyo bangiga Faransiiska? Maxaad arrinkaa aad ka odhan lahayd?
Siciidow, horta afhayeenka Somaliland ee maanta ka hadlay arrinka ganacsada Geele ma ahayn qofkii ugu horreeyey ka hadlay. Dhowr jeer oo horey mas'uuliyiin ka hadleen. Arrintuna maalmaha wax jirtay oo soconaysay bay ahayd oo dadka oo dhan ay wada og yihiin.
Sax.
Waxayna abuurtay buuq fara badan bay ka abuurtay bulshada dhexdeeda iyo weliba meelaha lagu kulmo.
Waan gartay.
Arrintaas haddii aynu dib ugu noqono intaynan afhayeenka hadalladiisan oo qaladaad badan iyo qalqallooco ka buuxo iyo weliba gaf fara badan.
Sax.
Waxaynu dib u yara eegaynaa bal arrinta Ismaaciil, arrinta ganacsada Geele iyo sidii ay ku soo bilaabmatay iyo ma garanaysaa ee mas'uuliyiinta hore ka hadlay.
Haha. Waan gartay.
Arrinta dabcan arrinta ganacsaduhu maaha tii koowaad ee dowladda Jabuuti ay samayso. Waxa weeyaan dhowr ganacsado oo hore oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland amaba meel kaleba ayay no sidan oo kale ku dhacday. Waxay sameeyeen, waxaynu ognahay ninka la yidhaahda Boore in hantidiisii uu Ismaaciil Cumar Geele la wareegay oo si sharci darraa uu la wareegay oo waddankana ka mustaafuriyey oo aanu iman karin. Waxaynu ognahay oo kale nin Omar la odhan jiray, isaguna ganacsadaha reer Somaliland ahaa, in la xidhay oo isagoo sidan oo kale soo waajahday. Waxaynu ognahay ina Caydiid ninka la yidhaahda, isaguna iminka Hargeysa ku sugan, isna sidan oo kale inay ku dhacday.
Waan gartay.
Marka arrintan Jabuuti waxay noqotay arrin ay caadaysato oo ay ganacsadayaasha ku beegsato iyo dadka maalqabaanka ee meesha degan, mana aha arrin runtii sax ah. Arrintan u dhahan hadda la hadalhayo ee deynta u dhaxaysa ganacsada Geele iyo bunuugtan Faransiiska ana waa arrin iska un baan u malaynaya anigu un daah looga dhigayo oo lagu dadayo un khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jabuuti iyo ninkan ganacsadaha ee ma aha wax saa u sii weyn.
Ha.
Dabcan heshiis markay ku kala qaadanayaan laba qof deyn ama qof shirkad kaga qaadanayo deyn ama bangi kaga qaadanayo, si liigalo sharciyaga u qaata, dee sidii kolba uu awoodaan u bixiya oo uu bixin kari waayo, dee waxka khasnadihii laga wada xidhay iyo meelihii oo wax ka soo gelayeen xaguu ka bixinaya qofku?
Ha. Waan gartay.
Isagu lacag ma noqonayo.
Waan gartay. Marka waxaaba sababaya baad leedahay ismaandhaafkan iyo buuqan iyo deyntan ku maqan ganacsadaha, waxaaba la odhan karaa miyaa xagga Jabuuti ayay ka soo curatay miyaa?
Haa, inagu waxaan arkaynaa warqado Faransiis ku qoran oo warbaahinta lala cararayay. Waxaan arkayay ereyada qaar oo ku qoran oo lamida Englishka oo sida criminale oo kale.
Waan gartay.
Kiiskan deyn in haddaad maqasho ama wax la kala qaatay oo deyna oo dad ijtimaac, waxaa la yidhahdaa civil bay noqonayaano, waa civil case buu noqonayaayo, marna ma noqdo wax criminala. Iyaguna si dambiile ahaan bay u doonayaan ay ula tacaamulayeen. Marka waxa weeyaan haddii ay arrinta aynu soo noqono afhayeenka Somaliland ee maanta hadlay, afhayeenka Somaliland meel buu uga dhacay ganacsadaha.
Ha.
Wuxuu sheegay waxyaabo badan oo qaladaada oo aan jirin. Wuxuu sheegay inuu deyn soo xaday oo already decision buu gaadhay, xukun buu soo saaray oo uu ku tilmaamayo inuu deynta soo xaday oo ninkan xukun ku dhacay. Qof kale waxaa la odhan karaa dembiile ama waxaan dee waxbuu soo xaday ama waxaasuu sameeyey marka uu ku dhaco xukun sharciya oo maxkamado ay soo saareen, maxkamada ka soo baxay.
Sax.
Waxaynanu ognahayba sida uu isaguba sheegayo in xataa kiisku aan maxkamadahaba geline uu preparationkii hore ku jiro Oo ay looyar qabsadeen nimankii bunuugta ka socday.
Waan gartay. Maxaa, Cabdirasaaqow, haddii, sorry, aan kaa dhex galo, maxaaba sababay bay kula tahay in afhayeenku adeegsado ereygaa soo dhacay, dhicitaanka, maadaaba uu haddana sheegay in ay sheekadu aanay weli maxkamaddii gaadhin?
Baroorta orgiga ka weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa.
Waan gartay.
Arrintu ma aha deyn uu soo dhacayo ninkani inuu qalad ku sugan yahay oo ay dadka u bayaamiyaane. Waxay ahayd oo ay ku adkaysanayaan cadaadiskii ay kala kulmeen dowladda Jabuuti awgeed in ay u gacan geliyaan oo ay bulshada u sheegaan inuu ninkani qaldan yahay bay doonayeen. Balse way ku guuldaraysteen oo iyagii baa waddooyin kale isku sii faruureen, ma garanaysaa, qaladaad fara badan sii galay.
Sax.
Waxay sheegeen in xukunaha waraaqo ka soo baxay Faransiiska iyo Jabuuti waxa aynay ictibaarinaynin iyo ay yidhaahdeen Somaliland baa loogu garnaqaya.
Sax.
Dabcan ninkani waa nin Somaliland, waa nin Somalilander ah, maxkamadaha Somalilandna inay u garnaqaan kiiskiisa eegaan baa xaq ah. Balse sida iyagu imika ka dhigayaan ay arrinta ka dhigayaan, waxay doonayaan inay ninkan wareejiyaan oo ay tusaan dadka inuu dembi galay.
Ha.
Oo uu markii wuxuu ku bilaabay wuxuu yidhi ninkani waa nin Jabuutiyana buu yidhi.
Waan gartay.
Ninkan Axmed Geele waa nin la garanayo oo Somaliland ka soo jeeda, originalina waa nin Hargeysa ku dhashay oo ku barbaaro intaa ku leekaaday. Ilmo Geele oo dhan waa la yaqaanaa. Jinsiyadda Jabuutina waa jinsiyad la siiyey oo adduunka oo dhan bay ka jirtaa dadkan double agency-ga oo madaxweynaheena nimanka talada hayaa baasaboorka Jabuuti haysta qudhiisu.
Waan gartay.
Marka waxaana mar walba xooga badan leh dhalashada koowaad oo qofku meeshuu u dhashay oo dhalashadiisa haysto ayuunbaa xooga weyn leh. Marka ninkan inay firstly ay u eegaan bay ahayd inuu citizen yahay. Waxay ka dhigeen iminka inuu ajaanib yahay uu dal kale ka soo jeedo. Xukunkiisana waxay ahayd in gudaha lagu maxkamadeeyo oo haddii de wax lagu yeesho oo sidii sharciga ahayd loo marana, dee hanti buu leeyahay, waa nin la garanayo, dee sidii loo bixin lahaa awn ay falowgeeda sameeyaan isagoo waxaanoo buuqaba aanu dhalan oo waxaanoo dhibaataaba aan imanin. Intay falowgeeda sameeyaan ay Jabuutina u sheegaan, ay ku yidhahdeen war ninkan haddii deyn sharciya lagu leeyahay, dee waa waddada dariiqa sharcigaha loo soo maro, ha soo cadaystaan nimankani deynta ay leeyihiin, maxkamadahana ha ka soo furtaan, maxkamaduhu decisionka ka soo baxana la dabaqa un de.
Waan gartay.
Ma aha
Sorry, waan gartay.
Sicid.
Maxay arrinta haddaabay tahayba mid maaragtay hadda aad sheegtay oo ah civil ah, maxay ku dambeyn kartaa bay kula tahay? Ma noqon kartaa mid xadhig ku dambaysa oo ganacsadaha ay xadhig noqoto? Maxay sharciyan maxay noqon kartaa?
May, arrintan waa arrin si fila weeyaan, waa kii si fila weeyaan. Marnaba qofku kuma mudan karo xadhig wax la yidhaahdo meesha ma soo galo. Waa deyn la kala qaatay, deyntana kolba sidii la isugu celin karo iyo sidii ay xaaladuhu yihiin unbuu sharcigu eegayaa u dhigayaa. Haddii aynu u soo noqono ganacsada Geelle qudhiisa oo aynu xagga sharciyanka ka eegno, waxa weeyaan ganacsada Geelle arrintan oo kale markay soo waajahdo, waxa weeyaan laba xaalo unbaa u furan isagu. Laba xaalo u furan waxa weeyaan haddii deyntii uu galay oo lagu leeyahay oo uu awoodo inuu bixiyo oo meel uu ka bixiyana uu hayo, waa dee inuu iska bixiyaa wax lagu leeyahay oo wax sharciya.
Waan gartay. Ha. Sax.
Haddii aanu awoodin inuu bixiyo oo uu deyntii qirsan yahay in lagu leeyahay, meel uu ka bixiyana aanu hayninna, waa inuu soo caddeeyaa in uu yahay inuu iflaas dhacay ama hantidiisii xayiran tahay oo aanu bixin karin. Maxkamadahana arrintaa ku shuqulahoo soo baadhayo ogaanaya qofkani inuu hanti aanu haysanin inuu kacay. Iflaas waa kicid weeyaan oo uu kacay, hantidiisii oo dhan xayiran tahay.
Waan gartay.
Markaa kadib baa ayaa qofka tallaabo kale oo macquula laga qaadaya.
Cabdirasaaqow, halkan aad sheegtay markii hore ee dhowr ganacsade oo Somaliland ka soo jeeda ayaa Jabuuti ay sidan ula dhaqantay waa hore iyo muddooyinkii la soo dhaafay. Maxay ay dowladda Somaliland ugu weyn ay ku qabtaa dowladda Jabuuti ee arrinkan ay mar walba garabka u siinaysaa Jabuuti? Maxaa sababaya taas?
Sababta ugu weyn anigu is odhan lahaa aragti ahaan waa aragtidayda, waxaa khasbaya in arrin noocan oo kale ah ay ku dhiirato Somaliland waxa weeyaan madaxweynaha haysta baasaboorka Jabuuti Oo ku safsafra oo meelaha ugu baxa safaradiisa shaqo, mana haysto haba yaraatee wax baasaboora oo kale oo uu ku safro. Madaxweyne Jabuuti, xataa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, shalay toole meeluu ka khudbadaynaya wuxuu si indirect ugu sheegay in madaxweynaha reer Somaliland yahay in Jabuutiyana ayuu si indirect ugu sheegay. Marka waxa weeyaan daktiga iyo pressureka kasoo koraya baasaboorkan uu haysto iyo xidhiirka ay leeyihiin ayuunbaa keenaysa in ninkan ay gacan u geliyaan Jabuuti oo lagu khasbo in loo gacan geliyo. Waxay awoodooda dhan isugu geeyaan sidii ay Jabuuti uga dejin lahaayeen.
Saadaal ahaan maxaad odhan kartaa haddaabay dhacday ninkaa gudbiyaan oo ay gacanta u geliyaan Jabuuti, maxaa ka dhalan karaba ay kula tahay?
Wallahi ilama aha inay taasi suurtagal tahay, Siciido, oo imikaba siduu xaaladda dalku ay u qasan tahay arrintaa ay uga falceliyeen waynu arkaynaa. Gobollada Somaliland oo dhan baa ka hadlay arrintaasoo ka kacay, odayaasha ka hadlay. Ninkuna waa nin Hargeysa kasoo jeeda oo deegaan ahaan deegaanka Hargeysa ah. Ganacsaduhu beeshiisuna way degan tahay, aadna way u cadhaysan tahay, way ka cadhaysan tahay ficilkan. Markaas sinaba ilama aha intay qabtaan ayay u gacan gelin karayaan Jabuuti. Haddii ay taasi dhacdana waxa weeyaan Somaliland kolley qas badan baa ka dhacaya, dhiig badan baana ku daadanayo, dhalinyaro kacday iyo dad kacdoonada iyaduna xabad bay adeegsan, xaaladuna way kasii xumaanaysaa un intan.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan Cabdirasaaq Xasan Dalo oo inoo dul istaagayay arrinka la xidhiidha ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo Jabuuti.
Waad mahadsantahay walaal Siciid, aad baan kugu mahadcelin.
Dhegeystayaal, caawa waa naga intaas. Tan iyo toddoba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadqab iyo caafimaad. Fadlan subscribe tana halaba khaylina sidii caadada idiin ahayd taageerada si aad uga hor qaadataan horumarka Alool Radio iyo alool.com.